Ani qofka indhaha saaran iisha gabadha baabuur soo dhacda, gabadha xitaa beenay sheegaysa, calaasha anay ceenaysa. Waxay dhahay, mataqaanaa, kan ilmaha ciyaarsiimaya saqiirada seeta yiriiso iga sixir, way soo ag fadhiisatee.
Caanka qabaa waxaa soo Qooqaa fiican kula.
Ilaah. Inta fiiri, inta dhan way gubatay. Inta dhan mataqaanaa zaq ay dhahay.
Sax.
Waxay dhahay haddana, mataqaanaa, video kala duuba abaa duuba dhaha, diyaar waaye. Hay hadda waxay samaysay intaba ii qabsan rabtabo shiirkeeda markuu soo gala aa arkay, nolosheeda dhan waa ka baxo. Go'aana qorta u sheegay, aan wax ma qarin kari saxaaba, aan afkaana ka falana aba. Waxaa dhahay waxa kaasoo uroy ee waxay u dhahday, maxaa kaa galay ee qaylisay? Alla naaga naaga naaga. Horta wixii ayadoo run ah ee been kaaga dhigay barnaamijka. Laakiin ani gabdhaha waa jecla wallahi. Ani wallahi billahi, horta gabdhaha Xamar joog horta ammaan waa siinaa 100%. Gabar walba Soomaaliya qurux waa, laakiin kuwo qaarkood oo calaashaan mooye, laakiin badanaa way 100%. Ani laakiin yaa guursanaysa, ayaa guursanaya horta? Qof waan ayaa guursanaya horta? Ani ilaahayo haddaa naa commenti qorayso qof caan ah horta ani mar walba waxaa raadiya, mataqaanaa saxaawo, gabdhaha Dahabshiil, aabayaashooda, aabayaasha Dahabshiil ka shaqeeya gabdhahooda raadiya ani iyo Hormuud. Waa waay naaga iskaga dhigta maalin hore inuu aabe Dahabshiil iska leeyahay.
Anaa
Waaba naag ari iyo xoolo u joogaan oo waa la qabaa warax dhan ka warqaban.
Anaa aqaaniyo gabar Dahabshiil aabeed leeyahay, man rabay niyo maku baraa.
Macquul maahay.
Anaa ku dhaha walaa.
Wallahi oona xataa leefa u dhex oona.
Shirkadda isgaarsiinta ee Dahabshiil, ani aabaheed Hormuud, ani aabaheed Hormuud uu leeyahay.
Aabaheed qabi lahay. Aabeeda
Baasha way bilaabatay, isla markii way bilaabatay.
May aabeeda hadaa qabi lahay maxaa sameyn lahaa mataqaanaa?
Eh?
Madaxa u bixi lahay aabaha shaqa iisoo qabaa dhihi lahay. Aabaheeda ani shaqada ku celirin lahaa, waxaa dhihi lahaa aabaha, waxaa dhahdaa nimanka shaqaalaha oo u sarsareeya iska buri, wiil nadiifa kuwa qalbigiisa xabxabe oo u jijiifana naagta qalbi habeen kareena lagu
Okay. Maariish aabaha ma Salaam Bangi leeyahay? Aabaheed Salaam Bangi uu leeyahay lagulahaa.
Qof commentiisa soo qoraayo, ilaahu hadduu onagat balaastirada, laakiin maalin hor naaga cees mugtaas ani miskiina iskaa wallah.
Ha?
Waxay dhahday bastor bastor ku dhalay baabuurka ii kor wareeg baabuura anina waxaa dhahay ani wax keliya aqaan waxaa waa anaa kuwaso bis igu soo celi anina saaxib askara gadaal saarnay ma ogeyn.
Ha?
Sorry adaa qalbi anaa kaa qaldanay.
Qorayga waa adi maahan raalgelinta qorayga waaye.
Ani ma qori ma dhangalaasaa baabuurka lagu meesha ariga la geliyey xerada yiriist in la igeliyo lagu iloobo ka hor dhinto.
Soomaalida saaxib indha adeeg iyagaa dhala mogta xariif oo maaragtay waddada dhexdiisa oo qora in lagu qabto dhaha niyo caadi iska dhig, waaba iska fadhiyaa kursi oo iska fadhiyaa, lugtaa isku dul saaran, niyo caadi iska dhig ooba taagan yahay nink dhan oo qoraga lagu qabto waaye de wallahi.
Waxaa kaaga daran
Taagan yahay wallahi inaad xabad.
Anoo balaa iska dhigaa soo geliyay baabuur askar aan Allah leydka blues ya.
Gabadha waa ku jeclaa ku dhahayso.
Meel kale Ilaah ka siiyo. Allah ma jecla, laakiin hadda beera cunoyaa, waqtigeena iska kooban yahay. Cambuulada markaa cunaya bis ah waqti hayaani. Waan islaam.
Malaya ani waa kaa shikiyay cambuulaa cuntee.
Ya.
Kaa shikiyay saaxib, aamin adoo cambuul ku cashiya waxaa iska dhigaysaa qof beer cunay caanka aye.
Saxaaba ani wallahi qof ilaah oo rabbi raxmaan gabar mustaqbal iga leh oo anigo ani ilmo baariya rabaa, anin anaa waadan se u hel. Ilaahu rabbi waqti dhigi karta, ilaahu rabbi raxmaan oo kubari ilmo baari sii. Ani baariya laakiin ilmaha muwaadsan.
Ilmaha horta Ilmaha intaada ku duceysa horta ku duceyso.
TikTok dhan waa ka xiran. Ya.
Waa la kala horeeyaa dee, ilmaha yaa dhalaayo.
Hooyadeed maxaa hooyadeed waa fiirinaa inay
Hooyada horta ku duceyso kow.
Ani waa fiirinaa, hoosteeda ma fiirinaa, laakiin alla, laakiin wallaahi dhaqan waxaa arkay mataqaanaa naagaha oo la fiirina hoostooda. Gaalada naagaha soo galaa mataqaanaa meesha.
Ha?
Waa ku tusaa, fiir horta sugiyaa, fiiri.
Inaa
Saare dhaha, fiiri marada markay kujinaa mataqaana. Ani habeen inaa arkaya waxaas dhan ninka xaa ka qaldan, naagta hoosteeda xaa ka qaldan, ilaa waa kuwa saqajaame fiirinaya gabadha. Waxaa la dhahaa gabadha meesheeda inta yariis faraa la gelinaa mise Soomaalida hooyooyinka hore waxay samey jireen mataqaanaa, anoo kuu sheec maqari kariye.
Ha?
Gabadha guriga banaanka bix waa laga shakina mahano.
Ha.
Saana in loo kala taago gabadha, saas loo kala taago aagaleel.
Macquul maahane. Waxaas niya waxaa u malaynaya inay been tahay, brother.
Wallaahi billahi talla waa soo gale gale maahan, cambuulada yariista xoolaha la siiyo haddee ku dhacdhacdo bis ee siisi.
Waxa waaye bal soo qora, waxaas baa run eh. Waa saxaa la soo qoraya macaanka saaxib. Qabta waa sax soo qoraysa. Iyada in lagu baroowiyaa malaynaa saaxib waashikii walaa.
Laakiin hadda ma haya dhaqamadii hore waaye hadda, laakiin hadda waa laga baxay. Dadkii waxaa sheegaa 1901-dii aa sheegaya.
Laba qof, laba lugood dhexdooda qof Baa ilaali karaa Ilaahay leeyahay.
Waa 600. Waa 600 oo sano.
Sax.
Laakiin hadda, laakiin gabdhaha jiro, hooyooyinka jiro, wax ka wanaagsan ma leh hadda xataa nolosh. Laakiin hadda hal midaa qabaa: hooyo walbo Soomaaliyeed ay fiirsanayso, mustaqbal wiil mustaqbal la ahay, gabar yariis oo laakiin naag qurxoon sa u raadinay waa daal.
Gabar yariisoo
Inaa beerka aan seexda mooye.
Waashikii saaxib.
Maama walaal, ani waa iska kaftamaas. Ani saxa inaa warni hadda nisho, ani waa waalanahay, waxba yaa laga qaban. Ani waa waalanahay ama qolal iga soo furta idhaha sakhaja waa waalanahay. Qof waalana sharci ma qabto, ama icaaya ama i amaana. Laakiin gabdhaheena semberi gabdho sharfan waa. Ani mar walba waxaa amaanaa gabdhaha Muqdisho jooga, sababtaa waa soo ark waxay yihiin. Gabdhaha Muqdisho jooga heer waxay ka gaareen markaa meel isku raacdiin xataa laguma dhahayo lacagta ii dhiib, ayadaa kugu barbaryayso, ku dhehaysa anaa caawa cashada qabo.
Caanka waa waalana ma sheeke baa.
Kabacdi markay cashada kaa dhiibto, hadhowda lacagteeda caadiga ii daway ku dhehay.
Taa soo sheekayso, caawa waa waalana baa iska soo jirta caanka.
Ilaah ilaah way waalin, acuudu billahi min wal bismillah. Ilaah way waalin, family la dhashay. Fiiri gabdhaha Xamar jooga kaaga sheekeynaa.
Ah.
Marka casho u wadid ayada dhiibayso nimana dad markay joogaan anaa dhiiba iska daa qalbi guriga la taga lacagti ee badarka ka bixis ka badan laga qaada xawlaha shoobina soo samaysana lacagta u kala go'day meeqaa rabta lacagta waxay isku dhufsanaya marka waa daaya badarka la cunaaye iyo tan hadda rabto realke $50 iska bixisa maa rabo 100 ku darsanay $150 rabo. Aadina waxaas dhihi gabadha aadin markaada lacag ka helaya ilaan waxay kaa aarsanay tii.
Tii hadda ka hor.
Midaan
Tii hadda ka hor.
Aniha naaga gabar waxay samaysay mataqaanaa Xamar waxay dhahday alla, laakiin Xamar waxaa ku arkay niman gangistare ah.
Ha.
Hurmuud camal isoo waceen.
Ha.
Marka isoo waceen mataqaanaa.
Ha.
Ee waxay dhaheen walaal shirkadda Hurmuud waaye, lacagan uu kaa soo qaldoontay. Waxaas dhihi jiray Hurmuudda xeeta lacag ugu soo qaldaysa war orayga taga dhahda la bax. May walaal saasaa dhihin qof waayela isbitaal loo wadaa Hurmuudna.